Dowladda Soomaaliya ayaa wadda qorshihii abid ugu xoogganaa, taasi oo ay Al-Shabaab kaga saarayso goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya deegaanada xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan abaabul ciidan oo aad u xooggan iyo howlgallo ballaaran oo ay wadaan saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaabulkan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid qorshihiisu uu yahay in laga fuliyo howlgal weyn oo lagu xoreynayo inta u dhexaysa magaalooyinka Baraawe iyo Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa hogaaminaya howlgalka, waxaana lagu sheegay howlgalkan inuu ujeedkiisu uu yahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose si loo sugo amniga loogana xoreeyo deegaanada weli gacantooda ku jirta. Saraakiishan oo hogaaminayo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha ugu weyn oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan uu yahay in Al-Shabaab si buuxda loogula wareegay deegaanada muhiimka oo gacantooda ku jirto, gaar ahaan degmada Owdhiigle oo la sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay dhaqaaqyo xooggan ka wadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiishoodu waxa ay tilmaameen in howlgalladani ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay gulufyo aad u xooggan iyo dhaqdhaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobahaasi ku sugan, waxaana saraakiishu ay tilmaameen in ujeedku uu yahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose deegaano iyo degmooyin ka tirsan waxaa hadda gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Deegaanka istaraatiijiga ee Owdhiigle waxaa gacanteedu ay ku jirtaa kooxda Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed qorshahoodu waxa uu yahay in Al-Shabaab deegaanadaasi gebi ahaanba laga saaro. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.